Beertan ayaa, daawadayaal, beeraha hore, beerihii hore aan u tegi jirnay waxay kaga duwan tahay iyadoo ku taalla deegaan aan runtii looga baran dhinaca wax soo saarka beeraha ayay beertan laga hirgeliyey, islamarkaana wax soo saarkeeda iyo faa'iidada laga helay iyo qaabka ay u beeran tahayba uu ka duwan yahay beeraha hore eenu u tagnay, islamarkaana aanu barnaamijyada uga diyaarinay. Beertani runtii ma laha biyo iyadu ay hesho amaba ceelbiyood iyo riigbiyoodba, balse waxaa lagu beeraa dhibaca roobka oo loo keediyey, islamarkaana loo xidhay dhaam dhinaceeda ku yaalla. Beertan ayaa horay muwaadinkii u lahaa ee beertan asaasay uu isagu uu u taag waayey, islamarkaana uu faraha ka qaaday. Balse iminka beertan waxaa iminka gacanta ku haya oo maalgeliyey Sidiiq Maxamed Xasan, aan horay barnaamijyo uga sameynay, uu ka hirgeliyey deegaanka Salaxley. Beertanna waa beertii labaad uu ka hirgeliyey deegaanka Qolcday. Sidiiq Maxamed runtii waxa uu ku suntan yahay beeraleyda ka hirgeliyey deegaan aan horey beeraha loogu aqoon Somaliland. Waa deegaanka Salaxley oo bergii hore ahaa xoolo dhaqato, balse muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, isku bedelayay dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Beertan aan iminka ku sugannahay, Sidiiq waxa uu ka beeraa waxyaabo aad u kala duwan, dalagyo aad u kala duwan. Dalagyada ugu badan ee beertan ka soo go-ana haddaan daawadayaal sharaxaad idinka siiyo, waxaa ka mid ah barbarooniga, qajiga, kaarooga, tamaandhada iyo dalagyo kaleo aad u kala duwan oo inoo hayo Sidiiq. Maadaama uu Sidiiq waraysigan inagu siin doono, islamarkaana faahfaahin inaga siin doono beertan iyo xilligii uu aasaasay, waanu kaaga mahad celinaynaa maadaama aanu kula yeelanayno, aanu horey kula yeelanay barnaamijyo aanu kaga qayb qaadan sida dhanka wax soo saarka beeraha. Iminkana waxaanu joognaa beertii labaad eed ka hirgelisay deegaanka Qoolcaday. Bal warbixin naga siiyey bal beertan labaad sidaad ku bilowday iyo sida ahayd, anagoo kaaga mahad celinayna mar labaad barnaamijkan iyo waraysigan aad naga ogolaatay iyo martiqaadka aad nagu samaysay beertaadan, aniga iyo Cawil Cabdi Kaahin oo ah barnaamij soo saarayaasha beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cawil iyo Cabdiqaadir oo runtii ku suntan horumarinta iyo wax soo saarka degmada deegaanka Somaliland, waddanka Somaliland oo dhan, runtii oo mudan in iyaga laftooda lagu abaalmariyo, yani halkay gaadhsiiyeen oo ay dadka ku baraarujiyeen wax soo saarka waddankeenna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii iskuma cusbin, hore ayaynu isu soo maray, isu wareysanay oo waraysi nooga qaadeen. Wuxuunbuu kana ka mid yahay runtii waraysiyadii hore ay nooga qaadeen 2 sano ka hor. Sidii ay ogeydeen baan ugu dhex jiraa beeraha, oon hemigaygii iyo hiigsigaygii wax soo saar runtii aan ugu talagalay inaan dadkaygana ku baraarujiyo, dalkaygana ka qayb noqdo, inaan wax ku tari karo, aniguna aan manfac ka dheefsan karo. Sidii baan u wadaa weli geedigii Cabdiqaadirow maan dhigin, ma furin, sidii buu hayaankii aan usii wadaa insha Allahuna. Kani waa mashruucii labaad ee aan ka hirgeliyo degmada Salaxley. Kii hore wuxuu ahaa, sidaynu horeba isugu aragnay ama usoo duubteen, degmada Salaxley galbeedkeeda. Kanina waa Qool Caday, deegaanka Qool Caday buu ayuu ka samaysan yahay, uu ka aasaasan yahay mashruucan. Walaal, waxaanu bilownay, beertu way jirtay horena way u shaqayn jirtay, laakiin aas-aaskeeda iyo dib u cusboonaysiinteeda waxaanu bilownay sanadkan 2022-ka, sanadkii 2021-ka bishii 11aad. Muddo 6 bilood oo imaka beerta aad arkaysa ee caynkaa way beeran tahay. Sidaad sheegtayna waxaanu ka waraabinaa waa dhibaca roobka.
Beertan aynu kala qaadnay iminka waxaynu dhex fadhinaa amaba aynu bartanka ka fadhinaa loo yaqaano amaba midhaha loo yaqaano barbarooniga. Imise geed oo barbarooniya ayaa halkan ku beerta?
Halkan waxaa ku beeran, walaal, barbarooniga ku beeran ee sidaa inoogu muuqda waxa weeyaan qiyaastii 16,000 oo geed baan ugu talagalnay markii hore. Marka waa laga yaabaa inay waxaan naf lahayn ka dhinteen. Marka waa 16,000 oo geed weeye, walaal.
Waxaad nooga warantaa bal iminka waa anagan arkayna wuu dhalay oo gebi ahaanba beertu si fiican bay u dhashay oo midhihiina waa anaga barguranay. Bal iibkiisa iyo maalintii aad ku riday godka iyo xilligan oo iibka uu diyaar u yahay, bal warbixin naga sii stagekaasuu maray.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Barbaroonigu waa geed runtii lagu darsado cuntada, sida qajiga loogu darsado cuntada isagana loogu darsadaa. Waa geed ay u baahan yihiin dheri kasta oo qof kasta oo cunto doonaya inuu udug iyo macaan u sameeya, waa geed uu ku darsado. Marka geedkani wuxuu maraa muddo sanad ama 2 sannadoodabuu ayuu jiri karaa. Wuxuu ku dhalaayo oo ku baxaana waa.